Adigana Ujuuraani baa la yidhaahdaa. Boqortooyo hadday jirtay waa Ujuuraan, waa the queen. Boqoradeennii baa tahay, boqoradda shanta Soomaaliyeed, Queen of Ajuuraan waa adiga. Calankii jaallaha ahaa ee saas u baban jiray.
Xalay aroos aaday mogtahay.
Ha.
Like, and then waa lii buraanbure Ajuuraan Allah. Queen of Ajuuraan aa imaada loo lii buraanbure.
Reeraha Soomaaliyeed, maadaama Ujuuraan ay yihiin reer aada u ballaaran, reer taariikh leh, even buwaagta taariikhiga Soomaalida maaha Afrikaanka ee caalamka, kuwa Carbeed, magaca Ilaahay waxa aad ka helayso Soomaali taariikhdeeda markii laga sheekeynayo, Ujuuraan baa ugu horreeya. Sandaladihii Muqdisho ka jirta oo kale, ee Muqdisho ee saldanad iyo taariikhdaas markii koonfurta laga sheekeynayo oo kale, Ujuuraan baad ku arkaysaa.
Qoftana ila murmaysa moogta, qofta inta ii fadhida ila murmaysa, iyada dhana ay jeegaysa hadda.
Ma Ujuuraan Ujuuraan is the one and only ee sheegan kara dadka taariikh.
Ujuuraanka
Waxaa dhahad makase ala ogaadeeniyaa ku ta aa boqortoy.
May, ogaadeen taariikh iyaga waa ay leeyihiin, laakiin taariikhda ogaadeen inta badan markii laga sheekeynayo oo kale, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale waa la soo qaataa, ma fahantay?
TikTok Ogaadeen oo haysato
Laakiin Ujuuraanka, boqortooyada Ujuuraan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan way ka sarreysay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gaalada gumaystaha buu la soo dagaalamay, ma fahantay?
Boqortooyada.
Gumaysiga buu la soo dagaalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin Ujuuraan gumaysiga ka hor bay jireen, wadankaba gaala ma aysan joogin markay Soomaaliya o dhan maamulayeen Ujuuraan. Gaal cad iyo gaal madowba Soomaaliya ma aysan joogin. Dadkan ayagoo kartoomo watay Soomaaliya soo galeen. Ujuuraanka waa dadka waddanka maamulaya loo yimid, guryaha dejiyey ee lacagta u sameeyey ee yiri lacagta wax ku iibsada. Dadku lacag xataa maysan garanayn. Kii cambuuro watay bariiskii rabo, kii bariis rabo hadduu cambuuro haysto.
Markaas maba joogina inaadeen yaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Soomaalida waxaa wax lagu kala gadan jiray: cambuulaad haysataa, ana bariis baan haystaa, bariiskaan ku siinaya, cambuulada ay siinaysaa. Saas ba wax lagu kala gadan jiray. Ujuuraanku waaba taariikhda Soomaaliya dadka lacagta keenay.
War salaamu calaykum, waa idin salaamaya Idris Beebe iyo Kuwiin Ajuuraan.
In Jaamac
Wax ma ku weydiiyaa, Jaamac?
Hee.
Intay ku maqnayd waqtigan dhan?
Waa joogay qurxay, ii waran.
Laakiin intaa iga maqnayd xitaa ma ku tamaynin because Idris Beba ii joogo. Ku soco, aboowe.
Idris, sheekadaas maad bilowday?
Jaamac, see wuxuu jiraan, Jaamaco?
Hee.
Don't do this at home sheeko la yidhahda meeshaan ka socotay waa iska soo dhex gashay.
Wallah.
Ya.
Walle.
Hadda gabadha wejigeeda intaan fiirin lahay, markaan wejigeeda fiiri maaga timahaaga arkay dhibka haysta kaa badan ya.
Maxaa adiga yaada ugu haysaa? You okay?
Team Jaamac yuu la hadlayaa ninkan.
War eega imika, war caadi soo idiimaa soo dalban hadda.
Hadda ku maqlaynaa, haa, caadi baa tahay.
Okay, Maariish baa game la ciyaarayay, wuu isku kaay soo geli waayey. Waxay kuleeda waa iga soo baxsay. Soo caadi iskuma maqlan, caadi ma aragtaan?
Caadi waan ku maqalnaa, waana ku aragnaa.
Bal waa kaasi, asxaabta eega, animaa soo baxsaday, ma iga qabanayso Maariish, iyadaa isla ciyaari mo, aniga maa baqay.
Iyada kaa dhacaysa markaa.
Haa, laakiin kaalay, Queen Ajuuraan wuu ku dhegan yahay.
Yaa ku dhegan?
Baalkuu ku dhegan yahay.
Maya, qofkii arkaa gabadha maasna ku dhegto, adiga kugu dhegantahay, ani caadi u arkaa gabadha.
Dhinacayga. Wallaahi may, wuu ku dhegan yahay.
Madaxsaa unuqnuuxi waa arkaysaa.
Wallaahi wuu ku dhegan yahay. Waa kanaa.
Hay, hadda ma aragtaa?
May, wuu ku dhegan yahay aniga dhinacayga haddana.
Ha, adiga adaa xanuunsan, Allah ku caafiyo Jaamac. Annaga waa aragnaa gabadha.
War ciladu waa adiga, saaxiib.
Anika caadi Adaa kii qadkaa kaa xun.
Maya, cilada waa Jaamac, cilada waa Jaamac, Maariish maaha, cilada waa Jaamac. Waxaa waaye inuu ka baxo life kusoo laabto.
Okay, war adiga dhinacaaga dadka dhan soo qoraayeen. Okay. Isuga haddaba.
Inuu nin waan ka hadal Jaamaca.
May, waa wareersanay maanta bas.
Ya, gabadhan ku dhegan tahay buu taagan yahay.
Ah, meesha way ku dheganta kuye waa sisa waaye. Iye.
Queenay, Heesaha Soomaaliya hal xab iqaad.
Ma kasay.
Hal xab, only hal xab isku daya baa.
Heesta soo xasuusi. Heesaa kasaa yaa yiri ku sheegay. Sug, waa soo xasuusanaynaaye, okay? Waa soo xasuusanaa.
Wajadaan sheegay.
Taas si fiican buu qabanin. Okay.
Okay. Ii dhegeysta.
Babay babay naf la geliyo.
Waxay ka xun tahay aniga adaan soo tumin karaa hadday dhegeysan. Oh my God.
Jacaylku maxay
Babay babay naf la geliyo dhar loo geliyo ilaalinaysaa.
darbiyada may heesaas ma jecli aniga. Marka indhahayga makasa walaa makasa waa dhegeystaane Idris.
Ah.
Abu hees waa makasaayo, waa iska dhex raadin oo ilaa sugiyahe.
Hindi xataa Kiswahili igaal wax un iqaad.
Haa, Hindi waa ku qaadi karaa af Soomaali laakiin
Iqaad, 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 diyaar baan ahay. ना मैं तुम्हें सताऊं ना तुम मुझे सताओ.
maxaa qof jecel.
Anaa ku xasuusinaya hindiyadii hore.
May kuwa hadda dambaa xitaa jecel. Allah, heesta maxay ahayd? Tii ii sheegka maxaa qosli ada? Subxaanaka yaa cali saa inta hoos joogta qosol Ilaahay ku diline bas. Okay, waxaa kuu qaada heesta kaloona makasisaa kuu qaada, laakiin tii gabadha qaadaysa magacaas.
Inaan isku xogaa ahayd kaar camal.
Ya.
Kuwa meeshaana commentileyda aan ka hadlayahay iyo igu dhufaal haysa.
Waa soo xasuustay gaamusyaa adi.
Hey.
तुम हो गम को चुकाए, मैं हूँ सर को झुकाए, तुम भी चुप हो मैं भी चुप हूँ, कौन किसी समझाए, अब दूरियां कितनी है तो मिलना यहाँ कल हो ना हो। Isku dayo walahi. I love that is my favorite song.
Sheeruqaan Sheeruqaan waa isoo xasuustay, alla yacizak.
Waa jecla heestaas waa kasee maho.
Kal Ho Naa Ho filinkaa la yidhahdaa magaciisa.
Ha, Preity Zinta iyo Shah Rukh Khan ku jiraan iyo Saif Ali.
Seif Cali Khan. Ah.
That's my favorite movie.
Kal Ho Naa Ho filinka magaciisa weeyaan, alla yacizak. You like inaad daawato Indian movies?
Yes, Indian song, Indian movie, Indian dance. Xitaa Indian dance, I love it.
Hadda next year India on socda hadduu Ilaah yidhahda ma kaxeeya.
Wallahi.
Wallahi ilaa Thailand xitaa Bangkok baan rabaa inaan tago.
Waa israacaynaa imaam.
Of course, diyaar baan ahay. Horta Kenyan passport waa haystaa, sax?
Of course.
Ah, passport Soomaaliya lagu bixi karay.
Waa haystaa Kenyan passport, ID, national card kuli.
Qofta number nooga qaad buu qof hoos kusoo qorayaa saaxiib. Ilaah nima waxoogeyna cadaabi. Langi langi
Heesta heesta qofka soo qaada makase heesta.
Ah.
Pehle Kabhi, heesta Pehle Kabhi ma I think so, Pehle Kabhi waaye. Waxaa waaye पहले कभी हाँ हाँ पहले कभी ना मेरा हाल ऐसा हुआ, मेरी नींद गई चैन खोने लगा, कुछ तो होने लगा।
Heesas waxaa soo qaaday Salma Khan.
Inaan kuu ekaadaan ka cabsanaya caawsaan kuu fiirinayo.
Maxaa waa ani adaabta waa isku egna mugta inta iskaga egna ku sheega afkaas kaaga egna ani ada.
Meel Are you sure?
Yes. Yeah.
Wallah.
Yes. Why you laughing? Wallahi run waaye, afkaas kaaga egnahe.
Bishimaha ma isku qashifisa laga soo
Aniga way caynaysaa, ka waran. Isku bishmahan ana inkastoo ani xitaa lipstick ma ii marsan ma jedido. Oo yaabsan.
Indhaha ku dugsada kuwin aragtidaadu
Yeah.
adigoo daleel jiran halkan ka dareemaa kuwin waan ku jecelahay.
Halkan kaa macaan ku jecelahay.
Caadi. Wallahi bilahi fanaan noqo, please, fanaan noo noqo. Wallahi like niyad ahaan ku dhaho cod le guys, cod sooma laho Idris Bebe abowe soo cod ma lahan. Fiir haddana wuu soo qabsaday. Okay, waa kusoo celinaa kaale.
Waa kana hadda, okay ana.
Ilaahay qof waxbuu ku imtixaanaa. Aniga ninkaan timaha jinniga lahaa Alla igu imtixaanay.
Muxuu kugu itixaamaa?
Adiga maahan abti, comment leydaan hadlay.
Ah, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah. Jaamac mar labaad soo dhawow, laakiin anoo nool oo ku fiirinooya haddaa waxaa tiri amish baa lagu dhigay.
May, wallahi waa lagu dheganaa, lifeka dhanaa ka baxay, dib baa u soo galay. Yeah.
Caawa oo lagu dhegnaa dhihin waxaa kugu dhegay baalka.
Hay halaynin, acuudu billahi min shar, ani saa ma ujeeda, hay halaynin.
Oo cada.
Beebe caawa abti waa sheekeynaysay. Sheeko fiicana inii socotaa umalaynaa. Jaamac ka qalee dadkan, wallaahi ka qalee ah wa wallahi inaan tegayn weligiiba ilfuur baan ahaye. Wallahi inaan meel uga socon meeshan.
Anoo iska cambuulaysanayo oo dhahaya alxamdulilah ilaahu noo siyaadi baa tisxid duulaya digirta kaaga dhex dhacaya. Allaa qadaray, awowgay wuxuu dhihi jiray allaa qadaray.
Maxaa ku dhaca haddana?
Ku qabata iyo qadar laba waa la qaataa.
Hal dhinac waa saaday. Jaamac, are you okay?
War okay ahay, maishaas la ciyaarayna mogta iyadii waxay leedahay waa iga carartay, ma isa soo qaban karno, ani dad kale waa soo qaban karaa, maxaa sameynaa ani manaa khaldan.
Dhib mala, Ilaahay intuu kuu qoray caawa.
Ah, Maariish, adi ma isugu jirtaan?
Ha, Maariisha.
Waxaa i haysa gaari hoomey ah, waxa magaalada miinayaan inta ku xirxiro shabaab camal ninka isku qarxiya caawa jannada toos aan ku galay. Ahlu janno caadi aan noqon lahaa ninka isku qarxiya caawa.
Ani weligay waxaa jecelaynaa meel la iska dhex taagnaa. Haye, sheekada noowada sheekada.
Inuu ninkaan isku qarxiyaa jannada ninkaan
Sheekada noo xaggee noo maraysa sheekadu?
Ya.
Sheekada xaggee noo maraysa abti Idris Bebe?
Ma isku qarxina sida waa isku maraa biyo cabteen.
Ya.
Ninkii roona reer, ninkii roon baa reerka u haraya.
Kuma fahmay, kuma fahmay. Ya, mid baa hadda kore waxaa la yidhi habeenka jimcada waa taqaanaa jaamaco guryaha Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida habeenka cambuula, habeen walba cambuula la cunaa, laakiin habeenka jimcada cambuulada waxaa dheer bun baa dheer, daanga baa dheer, shaax meeshii cambuula lagu cuni jiray qaxwaa lagu darayaa, habeenkaa foox baa la shidayaa, meydadaha loo duceeyey bay hooyada dhahaysaa, ma fahanti adiga dadka familka ah.
Haye.
Nin baa marka gurigiisa hala wiil buu dhalay, wiil dabaal oo adiga 7 sano jira, xoogaa caqli leh. Habeenkii jimca odaygii hilib buu soo gatay, wuxuu is yiri canug yarkaa dukaanka markuu joogo odaygu wuu xisaabtama caawa dukaan cunuga adeer u dir buu yiri. Guriga adeer baadiyaha waa taqaanaa, waa lasaag degan yahay, reer Faara xaggay degan yihiin, reer Dhegaweyne xaggay degan yihiin, reer Xeeri gadaal bay degan yihiin, Xeeriyada reerkiisa gadaal bay degan yihiin.
Soomaalida isaqaana baadiyaha waa deris baa leeyahay. Odayga caawa jimco waayo Soomaalida marka odayaasha inta badan jimcaday gaadaan, 6da habeenoo kale laisma salaamo, waa la kala seexdaa.
Ah, maaha. Awoowe.
Haye.
Caawo kale waa aniga tale qabsatoo kale, caawo tan aniga haysato.
Ah.
Caawo kale odayga hilibka markuu soo iibsaday uu isleeyahay islaanta la subci buu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, "Aabbo, adeer caawo la soo seexo."
Hal mar su-aasha makaa dhex geli karaa, Jiris?
Haa.
Reer Dhegweyne yaa ku baray?
Abay, dhegweynaha way badan yihiin. Mid dhegweyn Abgaalo xataa meesha muduloodinaaba meesha lagu jirtay sooma 100 dhegweynaa jirto.
Malaynaynin.
Anaka isku maleynayna waa nahnaa.
Ku Ujuuraan miyaa reer dhegweyn la yidhaahdaa?
Oo reerkiina reer Dhegweyne maa la dhahaa?
Maya, maya, Ajuuraan ma
Haa, reer
Moo Cabdi, haye.
hooyaday aabaheeda waxaa waaye macnaha nin caanka, Allah u naxariista, magaalada Mandheera.
Farxaan Jabba.
Farxaan Jabaana la dhahaa.
I hope inaadan dhega weynin adiga, I hope.
Laa, ani dhago weyn ma qabin.
Ilaah baan ka baryaaba.
Wallahi dhagaaga yarin.
I hope waa mintaas, waa tan keliya caawa Alla ka rajeynayo.
Oo meela wara kaale sheekadiina meelaa isaga egnay maraysee, ku socda ba ku socda aad dhegeysanee. Haddaa la ii soo qoray.
Marka maya, sheekada caawa hadda sheekada sheeka jimcaa meesha ka socotay, adiga ana soo wacay sheekaan kusoo xasuusta.
Moo Cabdi, haye brother, haye.
Marka sheekadan ku waday waxaa dhacay marka odayga hal wiilaa gurigu joogo, curada cunuga 7 sano buu jiraa. Odaygii habarta markii subcinaya wuu maqlaa habeen walba. Marka wuu soo kacayaa, "Hooyo, bisad baa meesha maraydo, aan idinla seexday," wuu dhihi jiray odaygii marka habeen.